Maxaa tiri, xabiibtii?
Iyagana intuu hadday kuu timaado iska soo dhawee naagaha Soomaalida unbaa ka baqay.
Maya, aniga hadda aniga saaxiib xataa ka horba waa laygu soo diro, ayagoo iska tegey, soo ma ogid?
Haa, markay arkaan dee wixii lagugu sheegayay inaysan waxba ka jirin oo hooyo fariido ilmaheeda haysata aad tahay oo saa intay kuu firaan bay kaa dhaqaaqayaan.
Mida kale aniga carruurta aabahood baa garab taagan saaxiib. Saaxiib, carruurta aabahood ciiltir ayaa jaaga, soo ma ogid? Ninkii dhalay
Maasha Allah, landheer horta nin waxaa u dhashay ilmaha baan ku iri nin khatara.
20 jirkii baa ag boodaya yaa.
Nin wanaagsan baa u dhashay wallahi, ilaaha kuu dhaafay, ragga qaarkood isku mid maaha.
Ilaa inaa ilaa wa inaa raajicuun, boqor walle iyo bille iyo tule yaa.
Haa.
Yaa.
Waa saa hooyada iyo aabahood, aabuhuna hadday ma garanaysaa ay arkaan ayagoo isku faraxsan oo ilmahooda wada korsanaya, iyaguna intu kubaddooda ma gasho, waxay dhahaan cirka aadow maahan oo biibiiba haddaa rabtaan. Calaykum salaam qaali.
Saaxiib, dadku war baana hayninba.
Ah.
Yaa.
Haa, laakiin haddii ma garanaysaa ee been loo soo sheegana lagu dhaho naag waalan baa xaggaa joogta, intay kuu yimaadaan oo ku fiirfiiriyaan oo ku indhe-indheeyaan oo caafimaadkaaga macalaa jeekim dhahaan maxaa u haysataa, inta ay ku indheynayaan kinder artistkii iyo dhakhtarkaagii iyo waxaas waa lala soo hadlay, kindergartenkii iyo shuf baa lasoo siiyey, waa lasoo maray, adigaa lagu imaanayaa mogta.
Haa, waa runtaada saaxiib.
Ha, adigana markay ku arkaan oo dhakhtarkiina wax kaa sheegi waayo, kindergartena wax kaa sheegi waayo, adiguna aad jamjamsaa u tahay, way iska tagayaan, way iska tagayaan.
Haa, way iska tegayaan xabiibti. Anu ciyaalkayga wallaahi daacad baan ahay, qaliin baa ku dhalay, anaa soo wala koriyey. Aabbahood haddaan kala tagnay anigu kuma dhibi jirin. Hooyo intoodaaba carruurteeda kusoo dhibaatoota baan ahaa. Dee dadkuna Soomaaliduna waxba iskuma ogola, ma garatay? Gawdhe.
I know, I know.
Markaa saaxiib xaasidka waxba ma qaadi, uu iska tegayaa una dhow toole. Way sheegeen waxba igama qaadayaan dee, way yaabeenba Sooma iyaga qudhooduba dee yaa.
Haa, wallaahi bilaahi waa iska caadi. Aniga waa la igu soo diro 100 qof ilmihiisa ma garanaysa markay kuu yimaadaan ee arkaan ilmahaaga saa u jeceshahay, u qurux badan tahay, adigu ilmahaaga u qurux badan yihiin, gurigaaga u qurux badan yahay, way iskaga kaa tagayaan, waxba kugu fali waayaan.
Na waxaan ku Haa, waa run wallaahi.
Habraha ilmo may dhalin maa ku dirta markooda?
Yaa.
Markooda maa ku dirto? Ha ka garbaxaan, hala gale.
Oo saaxiib xaasidad baanan ahayna, waa iska daayay wallaahi.
Wallaahi wixii kaa daba shaqeeya oo laga daba shaqeeya ayaan dadkan horta sooma ogid habbo mid aan kuu sheego.
Ha.
Dadkan anu waa ogaaday, dadkan intaad iska leedahay iska daa, waxaan wax yar bay kugu sameeyeenoo xaasidad ma tihidoo waxba ha u dhiminoo intaa leedahay laguma daynayo.
Sax.
Maalintaa lugta lugta u saarto oo waxay sameeyaan aa ka daba samayso oo fajigay laaqaankiisa kala walaaqdo, markaasaa lagu daynayaa.
Wallaahi waa runtaada saaxiib, laakiin wallaahi dee waan iska ilaahay boqol naag na dee naagahan oo dhan waa wala xaasidiinba, waa sunba, waa nacababa wallaahi. Yaa.
Xaasidnimada way kasoo gorbaxaysaa marka iyagu rantigu furaha la gasho, markay fajigay walaaqaan la walaaqo, waa la iska celiyaa balaayada. Waliyo bila been kuma sheegayo. Maalintaa tiraahdid waxba kuma sameynayo, ha waxaasay igu sameeyeen, Ilaahay baa ku reebay, waaba markayba adduunka u jecel yihiin. Anu waa arkay markaa la walaaqato oo tay geedkay gaaraan aad gaartid, ay fajigay walaaqaan kiisa kale ay ka yaabaan aan walaaqdid, yaa maalintaasaa lagaa harayaa galoomia.
Sax. Okay, marka ciyaalka ka wala baxaan baan yugan abtika qudheeda baan u garaacaaba, markaa ayada igu leedahay u garaacba.
U garaac, u garaac fitaalada markaa ka argos.
Albaabada garaacba.
Ah!
Waa xaasidiin wadan, ilaahay dartii baan ku dhaafay wallaahi, laakiin naagu
Waa. Haa wallaahi, qof Ilaahay lagu dhaafana ma garanaysaa, wax ka weyn ma jirto, Ilaahay iskaga dhaaf. Ayagaa wada gogo'aya wallaahi,
naagu waa naaga aafooyina aafa weeye ya.
ayagaa wada gogo'aya markaa Ilaahay ku dhaaftid.
Ha, waxbay kama qaadayaan saaxiib, way daalayaan unda hooyo awlaadeedii haysataa ma cid baa ka qaadaysaa? Yaa, ninkii dhalay halkan taagan yahay saaxiib wuu saamayo.
May wallaahi, may wallaahi bilaahi, maadaaba u baahanba.
Haa wallaahi.
Ilmihiina hadda way kaa koreen oo maasha Allah, gabadha kindergartenka tagta kaliya kugu yar ma?
Haa, taasaa ugu yartaa, 4 jirkaabaa ugu yar.
Haa, xaajigana intaaba garanaysaa casho u baxbaxo meelahaas ka soo casheeyo, indhaha ka ridaa oo ooyaana markooda.
Saaxiib, casho ma bixi kara, laakiin markii yaro koraan dee mooyaane iminka weli way yaryihiin oo la iskagama tegi kara.
Allah boona, aniga adiga isku mid baana, anigu ma tago meelna, xaflad xataa ma tago, laakiin baby sitter baa jirto. Habeenka aad u baahan tahay inaad baxdid ayaa u sii sheegaysaa, waxaad siinaysaa lacag 50 euro ama 100 euro ah. Waxaad leedahay caawa dhan baan soo wareegaya aniga xaajigan ayaa ilmaha la joog.
Soomaaliyeed maahanoo ilmaha shaqadeedii weeye, cunto siiyo, la ciyaaro, la baashaalo, seexiyo, wax walba u qabanaysaa. Waa naag batrooya ah.
Sax.
Ayay xaajigaaga meelaha iska soo casheeye.
Waa iska soo baashaalaysaan.
Iska soo baashaalo, xaflada daartan taga oo soo casheeya. Anigu cin Soomaali ilmahayga kuma aamino, kagama tago. Naagaa ilmahooda ka taga, anigu weligay kama tago ilmahayga.
Aniguna saasoo kale, aniguna ma ihi saasoo kale wallaahi.
Ah.
Aniguna waxaan ahay dadka waan arkay aniga qaarigaga tegay ilmiyo xanuunsanaya, hargab qaba oo ilmiyo qofacaaya, xaflada ka tegay ilmahoodiyo xanuunsanayaba waan ka yaabayba.
Alla walaal, horta dadka ma aragto.
Noocaasa walle iyo bille iyo tulle halkan bay naga daawanayaan iminka maajisyada way isdhegeysanayaan.
Alla, anigu kama tegi karayo.
Hayso oo xanuunsanayaan ayay ilmi ka odhanayaan sii hay ilmahiibaba, ilmaha waa la tuurayaa.
Ma kala jecla dee xafladaas, xafladda unbaa ayaga u dan ah, waxba kama gelin ilmaha.
Haa wallaahi, taasaan been ahayn yaa.
Ilaahay hay, wallaahi kama tegi karayo, waa ka naxa maanta hore haddaan baxana intaa meel aniga batrooyadaha iga haya, haddaan maxkamad galo, haddaan meel tarbiyo xaggaan oo 2 saac liska ka haysto aan tago, hadba meeshaan tagaba ma garanaysa.
Ha.
Aniga naagta batrooyada iga haysa ilmaha.
Waa fiican tahay, way fiican tahay ba yaa.
Haa, labadaa saac maanta oo dhan ayadaa ka fikiraa. Wallaahi bilaa tiima oyde, waayo hadday oydo gabadhayda ani weydo qaylada ma joojiso, waa non stop baa la dhahaayo, hal mar bay afka kala furanaysa.
Sax.
Waa ka fikiraa wallaahi, miskiintii ma oyde, alla aday ku raadinaysaa unbaan isdhahaa.
Sax.
Ilmahayga kale xataa markay joogeen weligay kama tegi jiraane.
Anigu saaxiib wallaahi kama tago ciyaalkayga, waan jeclahay, laakiin de waa dadku indha kindergartiga way arkay, iskuulku uu arkay, wax kasta uu arkay saaxiib, way iska tegay, way ii sheegeenba waa insha Allah.
Anaa kuwa intaa lagu iman ka hor Intaa lagu iman ka hor baa waxaa la fiirinaya kindergartenka, hoos baa laga wacayaa.
Baan u qoray, wax weyn maaha saaxiib.
Waxaa nahay ciyaalkaas yuganamtiga ee ka mas-uulka ah, ka warrama. Faylal bay kasoo qaadanayaan, faylal dee kindergartenka wax ma kaa sheegi waayey?
Amay xabiibta, aniga hadda ka hor baa la igu soo diray, moogtahay?
Ay.
Maalin baa lagu dhahay maxay toole carruurta waxbana ma siiso, way dishaa. Markaa social media ma isticmaali jir, uur baan lahaa inanteeda reer Raxmo uurkeeda way soo waceen, balan bay iga qabsadeen, way ii yimaadeen saddexda hablood iyo uur ban markaa lay gurigan baan deganahay, bravo ah gurigu. Malaa 7 cishaan ku jirnayba guriga, xaba TV iyo waxa yaalay afar kursiyo miisa soo qaatay. Waa iska garanaysaa gurigu barow markuu yahay dee. Carruurtii bay saa u eegeen, way iga tegeen, ma garat kowdhe. Markaa saaxiib, dadku xaasidiinta xoog u badan dee, yaa way iska tegeen wallaahi yaa.
Haa, waa caadi, way abaay, way ku fiirinayaan, way ku jeekimayaan. Dhakhtarkaaga waxaasoo dhan waa lala socda. Ma waxaa moodaysaa inay kula socon? Jarmalkaanu joognaa, ilmaha adeer intaan leenahay intooda kale leeyihiin.
Maya.
Markay dhakhtarka iyo kinderartiska iyo wax ka soo waayaan bay ku imaanayaan.
Saaxiib, xiisad ma marka iskuulku ilmuhu furan yahay waa la wareystaa, yeedan taag baa la wareystaa ilmahaaga, hooyada may ku dishaa, maxay ku siisay maanta, gurigiina maxaa soo gala. Ilmaha waa ilaalaan lagu dirto, waxaasoo dhan way ogyihiin. Laakiin cadowgu saaxiib waxbay kaama qaado qofku aakhiritaanka boosku hadduu ma garanaysa atooraha au mar kastaba balanbaliyo aakhiritaanka booskunbaa dhinta. Maad arag saaxiib maanta Maraykanka maana daawan.
Maya, Waxaaba la yidhi god qiyaamaha qodin haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontidaa lama oga.
Haa, marka waxaasoo dhan saaxiib way iska tegeen, wax allaale wax qaadayaan baa iska yarba yaa.
Ilmaheeda ka waxaysan waxbana waa ilmo lagama haysante. Ilmihii ma laguu soo celiyay iisoo qoraya, ma ilmaha layga haysta? Ilma laygama haysane.
Walaa dadka dhibtaada haddaad uga sheekayso naa gabadha carruurteedii qaarna Kenya u joogaan, xabadna way haysataa. Yaa.
Anigoo sidii la ogaatay oo anigoo maxkamada ku jiro oo ilmaha aabahood balaayo iskugu kacsannahay oo cirka iskala nimiyo 10 maxkamadood ku jira ayaa haddana laysoo dacweeyey. Markaas haddana yuganamtisaa ii dabaceersanaysay. Gabadhaydi waan haystaa, waan haystaa, waa tanaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa xaasidiin dadka, waxba ma ogola dee.
Haa.
Nolosha iskuma ogola
Aakhiraa layga xiri gaara, waaba aakhira layga xiri gaaro oo waxaan kusoo noqday far iyo suul baa kusoo noqday.
Haa wallaahi yaa.
Ilma laygama qaadan walaalo, laakiin waa la taago taagitaankii dhawaanihiiska waxeeye imanka ciddii ku taagtaba waa la taagaaya.
Haa, waa run, qofkii kusoo doonto waa la iska celiyaa.
Ya.
Ah. Control hadduu igu socdana qalbi.
Kantaroolku iska tegayaa dee. Ya.
Haa, control baa kugu socday kule. Haddii aniga control igu socdo, gabadhayda maalintay dhalatay ilaa maanta layla socda. Aniga maxaa malisaa? Aniga igamaba haraba, loof bay igu yihiin ba xaggaan ila jooga, anaa ku ila jooga, ma fahmaysaa walaalo? Laakiin dee aniga dantayda igu jirta oo nin baa layga ilaaliyaa meelaha inuu iisoo galo, walaalayaal.
Ma ninkaa tiri xagga ninkaad kasoo istaadhay, dadkana waxba ma fahmayaane.
Haa.
Ya, okay.
Ah, gabar baa waxaa ugu tagaa kaaga sheekeeya maalin dhaweyto naagta waxaana lahaa ballan.
Hay.
Markaasaa alaab waxbaan kasoo qaadanaya, warqad baa uga baahnaa. Meesheeda waxaa joogay gabar saddex ilmood wadata. Gabadha annaga marka baayan haddaan degannahay, dagaal haddaa gasho, ma ogi idinka sidaa inaad tihiin, dagaal haddaa gasho booliiska ayuugana mtiga u wacaya oo u sheegaya. Waa baayan munishin weliba annaga meeshaana ma meeshiina ma garanayo.
May, waxaas ma jiraan xaggan annaga.
Haa, waxaa dhacday gabadhii gabashow waxa isdagaaleen ninkii naagti baa isdagaalo, booliiska ugu wacdo. Gabadha luqadda ma garanayso. Marka waxaa lagu yiri Dolmetscher baa lagugu yeerayaa.
Sax.
Dolmetscherkii baa gabadha usoo socday. Aniga marka meeshaa jooga waxay wadatay, maasha Allah, wiil yariisoo active ah, ilmaha qalqaaliga ah, ma garanaysa, oo doojka wuxuu ugu hadlayaa maxaa kaa galay.
Hay.
Way orodayoo gabadhii baa waxaa lagu yiri waxaa ku naayahay Allah iyo garamtiga iyo wacday iyo hoogayo baaye yaa bay tiri mogta.
Hay.
Na waxaan ku yiri kolba maanta waa lagu hayaa, booliis baa kusoo dacweeye. Booliisna hadduu kusoo dacweeye beertaa ku jirtaaye. Waxaa samaysaa n waxay ku dhahaan iska yeel, intaasay danta kuugu jirtaa. Naagtani waxayba ka baqanaysaaba naagta u imaanaysaba, naag ku timaadaa ku yiri shan ba ilaa.